War aad iyo aad muhiim u ah ayaan kugu soo laabtay. Shabaab jabkeedana iyo Ogos jabkeedana dee waa waxaan halkan usoo fariisto. Xog rasmi ah oo aan helay iyo rag iisoo gudbiyey, kheyr Allah siiya aniga ragga wararka iisoo gudbiya muhiimka ah. Intaana kaaga hor dhicin maanta, share garee barnaamijkan, meel walbana geli. Waa guul. Sidaa wada ogtihiin, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ku sugan yahay waddanka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Xamse Cabdi Barre maanta wuxuu joogaa Dhagax Buur, maalmahan kalena wuxuu joogay Jigjiga. Sir hoosaan idiin sheegaya, anigu waxaan u maqarin aqaana sanduuq maaha, sir hoosaan idiin sheegaya. Abiy Axmed is araggiisii kabacdi waxaa lasoo wada dhammaysto, lagu soo heshiiyey ciidamada New Bolis la yiraahda ee deelo deegaanka Soomaalidu ay leedahay inay Al-Shabaab wax ka sufeeyaan, ay la falgeli karaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed saddexduba. No, siraan idiin wadaa, siraan idiin wadaa, waxaaba ma qarin karo. Wuu soo dhameeyey oo ay kaalmeeyaan ciidanka militariga ah ee Soomaaliyeed, ay ciidanka militariga Soomaaliyeedna loo geyn doono Odowaa, General Odowaa waraaqdan uu saxiixi doono, because ra-iisul wasaarihii dhammaa soo dhameeyey hawshan. Xasan Sheekh iyo dabcan waana isla ogyiin arrintan. Shabaab maalintii laga ciribtiro waddankaasna amaalaan u haynaa nimankaas. Annaku haddaan nahay dadka ay Shabaab dul degan tahay ama Ogus dul degan tahay, qof walba oo amaal noo dhigto, noo soo gurmado oo meeshu wax nooga keeno, noo keeno, noo ogolaada, noloshanada ma ilaabayna, because cadan waan la dagaalaynaa. Ciidankii ugu badnaa oo New Boolisa oo haddaba xaduudihii fadhiyo iska waardiyeynaya ayaa lasoo fixin doona. Galmudugna loo soo dayn doonaa, Hirshabeellena loo soo dayn doonaa, Koonfur Galbeedna loo soo dayn doonaa, Jubbalandna loo soo dayn doonaa. Meel iga qorto maanta waa kasii hor dhacadee. Anugu meesha dad baan ku leeyahay, abtiyaashayaa degan, aniga waxba laygama qariyo. Wuu saxiixa qararaf cadadka ciidanka marka aan la ii sheegin intuu dhan yahay, laakiin New Bolis 25,000 oo ciidanha lagu qiyaasaa, wayba tahaaba haddayse ka badnayn. Markay ugu yar tahay 8,000, 7,000-aa qiyaasa. Marka anugu ilaa saddex afar gobolay la howlgalayaane. Meel iiga qorta maanta aniga warkaygaas waa in kaga soo hordhaca. Xamse Cabdi Barre meesha xarago uma tegin, raggiisiiu ciidan u raadsaday. Waa horaan waxaan idiin soo gudbiyey xariggii Etoobiya wuu xiran yahay. Nin dambe oo aan hogaamiyo kooxeeda intuu duulo Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo isagoo ku dhaqlaynaya arki maysiin. Kartab oo Xasan Sheekh meel walba arrimihii dabadda kasoo siiyey. Nin dhaqaaqi karana hadda kabacdi ma jiro. Maanta meel iga qorta warkaas, berri markaa aragtiin anaa sheeganaya xil guntadaa sheegta ilma adeerayaal kuwa biradii aan layga qaadin. 8,000, 9,000 ciidan dhanaa laga soo wadaa. Federaalka Etoobiya ku jirta ma dhihi kara, laakiin waxa wax lala saxiixday waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wayna isla ogyihiin Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare, wax dhan waa isla ogyihiin. Waana sababtoo meesha u tegey. Xaraga ninku meesha uma tegin. Cabdi Cumar, Cabdi Cumar aana dhihina, Mustafa Cagjar. Cabdi Cumar waa xiran yihiin. Mustafa Cagjar waa horaan idiin soo gudbiyey. Ogaadeenka Gaarisa degan iyo midka degan Etoobiya iyo midka degan Soomaaliya hal dhegay wax ku maqlaan. Xaggaas nin usii socda hadday arkaan agaa, markay fahmaan abtiyaasha, haddayba fahmaan agaa oo muxuu Abi ka doonayay, berri markuu soo noqday noo tahay iska leeyihi. Qoorqoor dambe iyo Lafta Gareen dambe iyo ninkaan la yidhaahdo iyo daniyaa tegey, waa isku dhammaatay. Ogaadeen waxay fahmeen ra-iisul wasaare inay haystaan. Ra-iisul wasaarahan waxay fahmeen in loo wada dhutinayo, loo qoori la'yahay ay fahmeen. Anugu afka ku dhufan maayo dadka u qoori la, laakiin waxay fahmeen in loo qoori la'yahay. Micnaha oo loogu qoori la'ayaan ay tahay uma qalmaan. Wallahi hadday Soomaali jirto oo bilaahi Ogaadeenaa jira Soomaali wadaniyiin, sababtoo waa dhul dadka aaminsan ilaa haddeertaan kilinka shanaad inay Soomaali leedahay oo calanka Ogaadeenya dhexda ka geliya calanka Etoobiya, kii Etoobiya intay tireen oo hasha ku sawirneed calanka NFD, NFD Kenya dadka deganna markay Kenya xaaladda ka xumaato, annagu Soomaaliyaan nahay, dhul Soomaaliyeedan joognaahay dhahaan. Wadaninimo hadday jirto Ogaadeenaa jiraa. Share gareey barnaamijkan.